Shaqa ayaad ka heshay warshadii roodhida? Haa aabba, shaqa ayaan ka helay. Laakiin maxaad xaafadda ugu keeni weyday roodhi? Walaashay soo madaarka kama shaqayso? Haa. Weli xabad diyaarada ma inoo keentay? May. Sidoo kale soo adigu xabaalaha qubuuraha kama shaqaysa? Haa. Weli meyd miyaad noo keentay? May. Soo haddaba aniguna roodhida kama shaqeeyo? Haa. Sidaad ii xaasideen ayaan idiin xaasidayaa. Sukhra, gabadhan aan isjecelnay ka waran?
Haddaad labadeeda si dhaba isku jeceshihiin, jacaylka lay gareeya oo shaydaanka remove iska dhaha, oo guur iyo aqal cusub wada post gareeya, oo farxad iyo shukaansi iyo guri xalaala wada share gareeya, kadibna caruuro badan wada add gareeya, oo noloshiina sidaas ku update gareeya. Laakiin haddaanu jacayl jirin, delete gareeya si aad waqtigiina u save garaysaan. Shaydaanka dhexdiina ahna block gareeya si aanu wax xun inagu soo taagarayn.
Nukudhay, maxaad ka leedahay?
TikTokta Suqra soo follow gareeya. Arkaale istijaabiya, waxaa soo baxay miisaan hadlaya oo culayskiina idiin sheegaye.
Miisaankaagu waa 55 kiilo.
Okaa, adna kaalay.
Miisaankaagu waa 12 kiilo. Miisaankaagu waa 80 kiilo.
Suqray, adiga waa markaagii.
Alla jabay, alla jabay. Anigu bila'aadanka ayuunbaan miisaamaa ee kabaha iga dulqaada.
War koomaha anagaa ku saaran bal imikana.
Please, iga daaya ciyaarta ee kabahan iga dulqaada.
Suqra, waxbaha murugoon, inamari waxaan ku geynayaa Molta Group oo cunto jaban oo borotiin la haystee.
Hee, kaalay gee.
Ku soo dhowaada Molta Group.
Aartan yar miisaankii baa diiday, xabad biisaayo weyn soo sii.
Biisada weyne waa $9.50, ta dhexe waa $7.50, ta ugu yarna waa $5.
Molta Group oo kugu taalla kasoo horjeedka Hotel Guuleed amba agagaarka Jaamacadda Alfa. Ballanteenu waa Molta Group.
Waaryaa sabab.
Arraalli hawo kula ciyaaraya, waxaan prank baa la yidhahdaa.
Waraakina mana qarina, gee maxkamadda.
Nageebada adeerkay baa haystee. Markaa idinku maxaa isku haysataan?
Garsoor, anigoo suuqa dhex socdo dhirbaaxa kulul iga jaray.
Haye.
Kulaha waa prank.
Wixii prank-iya $20 baa la qaadaaye, soo sii $20. Ma hayo. Puu, orodoon. Sabab.
Garsoor uu soo habsame, markuu yimaado 20-ka doolar ka qaado, ana saasaa dhirbaaxadeeda ku haystaaye. Nin ayaa telefoonkiisii tuu ka xaday.
Bisinka oo haye.
Markuu gurigiisii ku soo noqday ayaa uu arkay gabadhiisii alaabtii xidhxidhanaysa oo baxaysa. Ayuu ku yidhi, "Halkaad u socotaa?"
Markaana?
Soodigii message-iyo soo qoray ee igu yidhi waan ku furay, waan iska tegayaa, guriga hooyadayna waa aadayaa. Ninkii waa uu yaabay, taleefankiisa tuuggii ka xadayaa oo wacay.
Markaana?
Tuuggii ayaa ka qabtay. Ninkii waxa uu ku yidhi, "Telefoonkii waad iga xadee, maxaad xaaskaygii iga furtay?" Tuuggii ayaa igu jawaabay, "Yaa qeyd, xaaskaaga waa i dhibtay. 30 jeer ayaa i soo wacday, caawa oo dhan halkaad joogtaa, goormaad guriga imaanaysaa, yaa la joogtaa, iyo telefoonka iga qaba igu waashay. Kaaga sii darane, marka soo socotid dukaanka wax iiga soo ibi, hana soo ilaawine." Madaxay xanuujisay. Waxaan is idhaahday ninkan u naxariiso oo waxaasoo dhan ma xamili karee, ka fur naagtan waalan. Naag baa maalin telefoonka ninkeeda furtay.
Kadibna?
Waxaanay ku aragtay sheeko jacayl oo dhex martay gabadh Facebooka. Way fikirtay, waxaanay go'aan ku qaadatay inay message-yada iyo sawiraanta ay isla wadaageen ay copy garaysato.
Markaana?
Kadib Facebook nin ah ayay samaysatay, waxaana ku darsatay ninkeeda, waanu ka aqbalay. Iyadoo isbarisa ayaa ay ku tidhi, "Assalaamu calaykum, waxaan ahay taliya Dhoore, waxaan ahay gabadha shukaasato ninka qaba." Waxa ayna u dirtay sawiradii iyo sheekadii dhex martay.
Kadibna?
Xidhiidhka foosxuna ee xaaskayga la leedahay waan ku aqaanaa, waxaana lagu dhahaa hebel hebel, waxaa kuu jooga saddex caruura, magacaantooda hebel iyo hebel hebel. Inta badan waktigaaga waxaad ku qaadataa meel hebel, waqtiyada shaqada iyo meel wala aad marto waan aqaanaa. Haddaan si degdega u joojin weydo xidhiidhka naagtayda, waan ku xidhaya, waana ku dilayaa, waana kuu digay. Xaaskii oo aan ka fogayn ninku markuu fariinta akhrinayay ayaa aragtay ninkeeda oo ah shahaadanaya. Waxa ay weydiisay waxaa ku dhacay. Waxa uga jawaabay, sheekh ayaa ka sheekaynayay malakul mowdka iyo Facebooka khasaarihiisa. Ninkii isla saacadiiba Facebookiisii, WhatsAppkiisii iyo akoondiyadiisiiba wuu xidhay, macaamawlkiisa weynaa wuu iibiyey. Xaaskiisiina wuxuu ka codsaday inay salaada hore ugu kiciso. Ilaa maanta wuxuu dhex fadhiyaa masaajidka isagoo bilaa moobila.
Ma intaasoo baad noo joojisay?
War bilaa camal baa tii, ninka ayaa nii sheekaynaya, TikTok baa duubayay.
Dhaqaaji.
Are Cabdi, orod hooyadaa ka soo ducaysa, maanta waa maalinkii ducooyinka la aqbalayey. Sukhra, ma runtiiba?
Waa runtii, orod. Haye.
Hooyey, ducey.
Waxaan kuugu duceeyey guri bilaa kira ah oo leyr lagaa qaadin lacagtiisa, aan cid biilku weydiin, aan wax lacag ah kaaga bixinba, xataa cuntada. Hal minid kadibna waa arki doontaa.
Aar hooyaday way ducaysay, ducadiina hal minid ayaa ka hadhay.
Waan sugaynaa.
Hal minid kadib.
Boolis ma Cabdi, alle hooyo iga reeb.
War orodoo raac, annagaa qaldannee.
Oo hee.
Ducadaan kuugu duceeyay ayaa saa noqotay.
Waa runteed.
Waayo xabsigu kaagama baahna lacag layd, kaagama baahna lacag cunto iyo kiraba.
Adeer, maanta maxaad la faraxsantay Cabdi aabihiiyow? Wiilkayga baa shaqo ka helay warshadda roodhida. Waaw, waaba kan. Aabba, shaqa ayaad ka heshay warshaddii roodhida? Haa aabba, shaqa ayaan ka helay. Laakiin maxaad xaafadda ugu keeni weyday roodhi? Walaashay soo madaarka kama shaqayso? Haa. Weli xabad diyaarada ma inoo keentay? May. Sidoo kale soo adigu xabaalaha qubuuraha kama shaqaysid? Haa. Weli meyd miyaad noo keentay? May. Soo haddaba aniguna roodhida kama shaqeeyo? Haa. Sidaad ii xaasideen ayaan idiin xaasidayaa. Waddadaad marteen ayaan idinla marayaa.
In badan baan akoona kala marti ku ahaa, laakiin hadda waxaan dhex taaganahay beejkayga rasmiga ahaa.
Qaaliga, in badan ayaadna lahaydeen Sukhra akoon u fura, war Sukhra akoon u fura. Maanta ugu dambeyn waan u furnay.
Isla maantoo keliya ma la gaadhsiin karaa 100,000?
Ee 100-ka ma rabo, ee ninku dhay gaadhsiiya.
Lagama yaabee.